Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Israa'iil run ahaantii waxay wajahaysaa xaalad midii ugu xumayd tan ilaa iyo 7dii Oktoobar. Waa muddada dagaalka uu socdo 18-ka bilood. Haddaba saddex qodob ayaynu barnaamijkeena kaga hadli doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay kacdoonka ciidamada Israa'iil ee ka dhanka ah dagaalka magaalada Gaza. Midda labaad ayaa wuxuu noqon doonaa ganacsatada Israa'iil ee Yuhuudda ah oo isaga qaxaya guud ahaanba Israa'iil, isla markaana hantidooda kala baxaya guud ahaanba dhulka gumaystaha. Sidaasi oo kale cabsidii burburka Israa'iil ee 80-ka sano laga qabay ayaa dib u soo cusboonaanaysa. Haddaba haddii aynu ku horumarno qodobka koowaad, wargeyska loo yaqaana Yedioth Ahronoth ayaa maanta waxa uu soo daabacay taliyaha ciidamada Israa'iil ninka ugu sareeya ee lagu magacaabo Iyaal Zamir. Iyaal Zamirkan aad u jeedaan waa nin asalkiisa Carab ah. Waxaa la sheegaa in Yemen iyo sidaas oo kale Suuriya uu kasoo jeedo, ku dhashay ama ku barbaaray Ilat ee dhanka yacni Israa'iil ee xiga dhanka Sacuudiga. Ninkan ayaa waxaa loo doortay, sidaa la socotaan, dhowaan la taliyaha ciidamada Israa'iil ugu sareeya. Waxa uu hadda digniin aad u daran uu ka soo saaray ciidamada Israa'iil ee ka gadoodsan dagaalka magaalada Gaza ka socda. Haddaba Iyaal Zamir ayaa waxa uu yani Netanyahu oo feerkii Netanyahu ku wargeliyey in ciidamada Israa'iil ay aad u gadoodsan yihiin, ay tirada yani saxiixaysa in dagaalka magaalada Gaza ay ka qayb galaan ama ay dib ugu laabtaan ay aad usii kordhaysa. Sidaasi oo kale Iyaal Zamir ninkan wuxuu Netanyahu iyo wasiiradiisa dhagta ugu shubay in istaraatiijiyada dagaalka aysan ahayn xalka keliya ee lagu cadaadin karo dadka gudaha magaalada Gaza ku jira. Wuxuu yidhi tan ilaa iyo 7dii Oktoobar waxaynu la soconnaa in ciidamada Israa'iil kuwooda infantryga gudaha magaalada Gaza ay galeen, xasuuq ba'an ay ka geysteen, sidaasi oo kale haddana duqeymo ay ka wadaan, laakiin wax natiijo cad ah ay ka keeni la'san yihiin. Yacni ciidamadooda infantryga waxaan la soconaa 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey in halkaasi yacni ay si daran ugu dhammaadeen, iyagana ay dad badan halkaas ku xasuuqeen, laakiin ciidamada Israa'iil qaar badan ayaa dagaalkaas ku naafoobay, sidaasi oo kale ku baaba'ay, ku waashay, saxrada ceshan waaye. Marka digniinta hadda uu soo jeedinayay ninkan waxay tahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Israa'iil ee cusub in istaraatiijiyada dagaalka aysan ahayn waxa keliya magaalada Gaza xal loogu gaari karo. Marka xalka labaad wuxuu ku sheegay inay tahay yani istaraatiijiyad diblomaasiyadeed in sheekada yani lagu dheeho, oo ah in iska caabinta Falastiiniyiinta gorgortan siyaasadeed lala galo, isla markaana ay dhab noqoto wixii ay dalbadaan in loo sameeyo, oo ah haddii ay dalbadaan in ciidamada Israa'iil guud ahaanba magaalada Gaza inay isaga baxaan in loo sameeyo. Marka digniinta waxay muujinaysaa Israa'iil in cadaadis aad u daran uu ka saaran yahay dhanka ciidankooda. Marka waxaan la socnaa Israa'iil waxay maraysaa in xitaa baraha bulshada ay ciidamo ka qortaan. Wasaaradooda gaashaandhigga, gaar ahaan IDF ta, waxaa la sheegayaa inay hadda bilowday in baraha bulshada ay dad ka abaabusho, ay tiraahdo waxaynu doonaynaa ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo yani ciday doonaanba ha noqdaan, kuwaas oo ay markaasi sheegayaan in afka Cibriga ay bari doonaan, dhaqanka Yuhuudda ay bari doonaan, kadibna ciidamada sidaas ay ugu biiri doonaan. Run ahaantii marka cadaadis ayaa kusii kordhaya, yani waxaa jira kobac badan oo ciidamada Israa'iil ee diidan dagaalka magaalada Gaza. Maalinkii Khamiista waxaan la soconnaa in ninkan lagu magacaabo Iyaal Zamir uu markaasi soo saaray bayaan cad uu ku sheegayo in qaar badan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil shaqada laga joojiyo, sidaasi oo kalena uu digniin uu u diro ciidamada Israa'iil ee saxiixaya in dagaalka magaalada Gaza la joojiyo, kuwaas uu kasoo horjeeda in yani duqeymo ay ka socdaan gudaha magaalada Gaza, maadaama dad yani Yuhuud ah gudaha magaalada Gaza lagu haysto, yani dad ama dad asxaabtooda ah gudaha magaalada Gaza lagu haysto, ciidamada militariga Israa'iil ka mid ahaa, sidii muuqaalkii ugu dambeeyey wiilkii ugu dambeeyey hadda ee Maraykanka, dhalashada Maraykanka haystay, oo yani 7dii Oktoobar ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay ka kaxaysteen xarumaha militariga ee Israa'iil ay ku lahaayeen agaarka magaalada Gaza. Marka qodobkan koowaad waa midka ugu daran ee Israa'iil ee hadda yani dhibaato weyn ku haya ciidamada Israa'iil oo gaaraya ilaa iyo 1500 iyo wadartood Ayaa waxay wadaan gadood ka dhan ah dagaalka magaalada Gaza inay dib ugu laabtaan, gaar ahaan ciidamada cirka. Sidaasi oo kale kuwa kaydka ayaa diidan xitaa in yani agagaarka hore ee dagaalka gudaha magaalada Gaza uu ka socdo, gaar ahaan dhanka waqooyiga, in dib loogu celiyo, maadaama ay dib u xasuusteen Jabaaliya inay tahay halkii ciidamada Israa'iil ay ku baaba'een muddada 18-ka bilood dagaalka uu socday. Qodobka labaad haddii aynu u laabanno waxay tahay ganacsatada Israa'iil ayaa tan iyo 7-dii Oktoobar markii dagaalku uu bilowday bilaabay inay isaga qaxaan guud ahaanba. Warbixin dhowaan lasoo saaray ay waxay sheegaysaa 50% hantidii ay lahaayeen dadka ganacsatada ama tujaarta waaweyn ee Israa'iil ayaa lacagtooda ka xawilanaya gudaha gumaystaha Israa'iil. Sidaasoo kale waxaa la sheegayaa 62% yacni in sarakac uu ku yimid dadka isaga baxaya guud ahaanba Israa'iil. Waxaan la soconaa 7-dii Oktoobar wixii ka dambeeyey in dhowr jeer warbixino kala duwan ay soo baxeen oo dadkii dhalashada Israa'iil haystay haddana dhalashada kale ka haystay wadamada kale ay isaga carareen Israa'iil guud ahaanba. Marka hadda waxaa sii yani aad usii kordhaya dadka yani ganacsatada ah ee tujaarta ah ee Israa'iil maalgashan jiray inay hantidooda kala baxayaan guud ahaanba Israa'iil, iyagoo cabsi ka qaba in dagaal xoogan gudaha Israa'iil uu ka dhaco, gaar ahaan dhanka siyaasadda. Sidaasi oo kalena ay dhici karto in wadamo kale ay weerar ay kusoo qaadaan hantida Israa'iilna markaasi ay sidaas ku baabaado, maadaama ilaa iyo 7-dii Oktoobar dhaqaalaha Israa'iil hoos uu usii socday. Marka hadda waxaa lasoo warinayaa 6-dii bilood ee ugu dambeysay sanadkii hore ee sanadkan cusub gudaha Israa'iil waxaa laga xawilay ayaa leeyahay lacag gaaraysa ilaa iyo 7 bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo wadamada reer galbeedka ganacsatada ay u xawilayeen si markaasi hantidooda ugu badbaado. Marka arrinkan maxaa sababay? Arrinkan run ahaantii falanqeeyaasha waxay ku macneeyeen ilaa iyo lix qodob. Qodob koowaad waxay tahay inqilaab yacni sharciyadeed oo ay markaasi hirgeliyeen xukuumadda midigta fog ee hogaaminayo Ofaarkii Netanyahu. Yacni waxaan la soconnaa in doorasho ay ka dhacda ay ahayd gudaha Israa'iil, laakiin arrinkaasi Oofaarkii Netanyahu uu ku dheeraystay ama uu ku xalaashaday dagaalka gudaha magaalada Gaza, sidaasoo kale dagaalkii Xisbullah iyo dagaalka uu hadda uu damacsan yahay inuu ku qaado Suuriya iyo sidaasi oo kale Iiraan. Midda labaad waxay tahay hubin la'aanta dhanka dhaqaalaha. Dhaqaalihii Israa'iil waxaan la soconaa tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar waxaa warbixino kala duwan ay sheegayeen in hoos u dhac aad uu ku yimid. Sidaasi oo kalena xukuumadda Oofaarka Netanyahuna ay isku mashquulinayso ama ay ku jeysatay dhanka dagaalka gudaha magaalada Gaza ka socda. Qodobka saddexaad waxay tahay weerarkii Xamaas oo dhaqaalaha Israa'iil jug culus gaarsiiyey. Run ahaantii meel walba yacni markaasi hantida Israa'iil ay taalay, dadka maalgashadayaasha ahaa, bangiyadii, wax walba dhibaato xoogan ayaa soo gaartay. Qodobka afraad waxay ku macneeyeen xasiloonin la'aanta dhanka siyaasadda ah. Tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar iyo wixii ka horeeyeyba bishii Julaay ee 2023-ka gudaha Israa'iil waxaan la soconaa xasilooni daro oo dhanka siyaasadda ayaa ka taagnayd, dhanka sharciyada ayaa ka taagnayd, oo faarkii Netanyahu oo shuruucdii gudaha gumaystaha Israa'iil ka taagnayd markaasi ku tuntay. Waxay ahayd bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay in doorasho ay ka dhacdo, midii xitaa inuu yacni siyaasaddii uu bedelay oo dagaal uu isku mashquulinayo. Qodobka shanaad waxay tahay amniga gudaha Israa'iil oo lasoo warinayo in uusan xasiloonayn. Waxaa la sheegayaa gudaha Israa'iil amnigeeda maalin walba ama daqiiqad walba in cabsi laga qabo. Maanta ayaa ugu dambeysay gudaha Daanta Galbeed waxaa lasoo warinayaa in mid ka mid a dadka Falastiiniyiinta markaasi uu mindi ku dhuftay mid ka mid a ciidamada Israa'iil. Marka gudaha Israa'iil shacabka Yuhuudda cabsi xoogan ayay daqiiqad walba, ilbiriqs walba qabaan oo ah in yacni ay dhici karto in weerar kaga yimaada dhanka iska caabinta Falastiiniyiinta ama shacabka Carabta ah in markaasi ay ku qaadaan. Waa qodobka yacni shanaad ee cabsida ganacsatada Israa'iil iyo guud ahaanba dadka Yuhuudda kusii kordhinayso. Qodobka lixaad waxay tahay halista siyaasadeed ee dhanka dhaqaalaha iyo sidaasoo kale dhanka bulshada oo aad u yani ay ka qabaan dhanka dhaqaalaha Israa'iil ayaa aad usii sarakacaysa. Siyaasiyiinta Israa'iil cabsi xoogan ayay qabaan, sidaasoo kale waxay cabsi ka qabaan dhanka dhaqaalaha, bulshadii oo walaac badan qaba, isbitaaladii oo yani caafimaadkoodii iyo inshuransigii iyo wax walba oo gabaabsi xoogan ku jiro. Marka sidaas darteed ayaa laleeyahay ganacsatada Israa'iil hantidooda ay ugu xawilanayaan wadamada reer galbeedka. Qodobka saddexaad ee barnaamijkeena wuxuu yahay Waxaa dib haddana usoo laabtay aragtidii ahayd in Israa'iil muddo 80 sano aysan gaari doonin, burburkeedana uu soo dhow yahay. Haddaba sida ay falanqaynayaan dadka aadka ugu xeel dheer arrimaha Yuhuudda iyo sidaasoo kale arrimaha diimaha ee gudaha Israa'iil ayaa waxay dib usoo yani yagleeleen aragtidii ahayd in ay soo dhowdahay burburka gumaystaha Israa'iil. Haddaba sidaan la socono, arrinkaasina waxaa sabab u ah Israa'iil. Waxaan la soconnaa dadka ku nool ma ahan dad Yuhuud ah, waa dad yacni wadamo kale oo kala duwan ka yimid, sidaasina ku midoobay. Marka waxay ku kala aragti duwan yihiin dhanka diinta, gaar ahaan kuwa loo yaqaano ultra orthodox ama Herediga loo yaqaan. Waxaa jira kuwa aragtida dimuqraadiyadda aaminsan, waxaa jira dad aaminsan aragtida cilmaaniyadda ama secularka aaminsan. Marka aragtiyo kala duwan ee dhanka diimaha xitaa ku kala aragtiyo duwan ayaa gudaha Israa'iil ku nool. Marka waxaa jira haddana qowmiyado ama qabyaalado awood aad u saraysa yani ku leh gudaha Israa'iil, gaar ahaan qowmiyadda loo yaqaano Ashkenazi Yahuudiga ama Ashkenazi Jewska loo yaqaan, iyo sidaas oo kale kuwa loo yaqaano Sefardiga. Haddii aynu ku hormarno Ashkenazi Jewishka kuwa loo yaqaan, waa Yuhuud yani kasoo jeeda wadamada Yurubta Bari iyo Yurubta Galbeed, sida Poland, German iyo sidaasoo kale Ruushka iyo wax la midka ah. Waa dadkii yani kasoo dhagoogay ee gudaha Falastiin u yimid in dhulkaasi ay boobaan, waana kuwa ugu awooda badan oo welibana uu ka mid yahay oofaarkii Netanyahu iyo kuwa kale ee la midka ah ee gudaha Israa'iil awoodda ku leh. Marka waa dadka ugu saameynta badan dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha, dhanka waxbarashada. Marka waana dadka markaasi lagu tilmaamo elitka inay yihiin ee hoggaanka Israa'iil. Inta badanna iyaga dhexdooda ayaa isku dhegan qowmiyadan, oo mar walba sidii ay xukunka u qaban lahaayeen gumaystaha Israa'iil hantidiisii waxooda dhan gacanta ay ugu hayi lahaayeen, iyaga ayaa markaasi mas-uulka ah. Iyagii dhexdoodii ayaa haddana yacni isku dhegan oo tafaraaruq aad u weyn uu ka jira. Sidaas oo kale marka qaybahan kale ee waxaa ku nool dad Carab ah oo dad kale oo Afrikaana oo sida Itoobiyaanka Yuhuudda sheegta, Carab markaasi laga keenay wadamada kale sida Yemen oo Yuhuud ah, kuwaasna way ku nool yihiin. Way ku kala aragti duwan yihiin siyaasadda oofaarkii Netanyahu iyo sidaas oo kale guud ahaanba Israa'iil xaaladeeda. Marka khilaafka Yuhuudda dhexdooda ka taagan ayaa ah cabsida ugu badan ee dadka ay qabaan in markaasi Israa'iil burburkeeda uu soo dhow yahay. Haddii aad u baahan tahay faahfaahinta burburka Yuhuudda 80 sano inaysan weligeed jiri doonin, waxaan kuusoo dhigi doonaa qaybta hoose ee YouTube-ka ama sidaas oo kale Facebooka iyo sidaas oo kale qaybta iga saraysa ee linkiga geeskayga kasoo muuqan doona biidni illah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.